Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 47aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo kitaabkeeni Gaathatu Lahfaan min Masaayid Ashaytaan. Waxyaabaha shaydaanku ka cararo waxaa ku jira oo kale aadaanka ka mid ah. Rasuulkaa yidhi sala allahu caley wasalam: ina ashaytaana idaa samica annidaaa bisalaah, markii shaydaanku uu maqlo dhawaqa aadaanka salaada wuu iscararayaa. Walahu duraatun, isagoo weliba neef ay ka imaanaysa xagga dambe ayuu cararayaa si uusan u maqlin sawdka aadaanku isku dhegatiri. Waxaa la yidhi waxaa neefta gadaal ka imaanaysa wuxuu ku dhegatirayaa inuusan aadaankaa dhegaysanin. Markuu mu'adinku marka dhammeeyo wuu soo noqonayaa, haddana qofkiibuu waswaasinayaa. Markii aqimka la gaadho haddana ayuu cararayaa si uu haddana sidii oo kale. Marka facalaykum, marka waxyaabaha la dardaarmo waxaa ka mid a aadaanka iyo iqaamadu. Waa muhim in la aadaamo oo dadku markay meel wada joogaan dhowr qof haddaan salaada tukanayno, meel kasta oo la joogo salaada markaad tukanayso in la aadaamayo waa wax fiican. Maxaa jira? Shaydaankiibaa ka cararaya, waana shicaarkii islaamka iyo wixii lagu yaqiinay oo rasuulkuba sala allahu caley wasalam markuu soo duulo uu jihaadkiisa iyo magaalo yimaado waxaa la dhegeysan jiray magaalada ma laga aadaamayaa. Haddii laga aadaamayo in dagaal lagu qaada maaha, dad muslimiina baa jooga, waana shaydaanka waxyaabaha caydhiya bay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo iyagana shaydaanka la iskaga xijaabo waxaa ka mid a qofku markii uu dharka iska dhigayo oo kale. Markaad dharkaaga hadda iska bixin, bismillaah inuu yidhahdo qofku hadduu dharka dhiganayo. Maxaa jira? Waxaa la yidhaha satriga ee indhaha jinka iyo qofka kala celinayay waa bisinka uu la yimid weeyaan. Basmalada aad tiri bismillaahi satri ba u tahay maa bayna acyuni ljinni wa cawraati bani aadam. Bini aadamka cawradiisa iyo jinka indhihiisa waxa kala qarinaya waa bisinka. Marka markaad dharka iska dhigaysaan iyadana waxaa la yidhi bisinka halala yimaado. Waxaa kamida oo kale waxyaabaha taxsiinaadka ah oo la sameeyo qofku markii uu seexanayo ama markaad ka soo kacdo hurdada oo kale. Ee rasuulku sal alla alay slam waa kii lahaa hadduu intuu qofku soo tooso oo markaad soo toosto aad ilaahay xusto, aad haddana weysaysato oo weysada weliba istinthaar waxa la yidhahdaa la sameeyaa. Markaad wejiga dhaqayso aad sanka iyo biyaha aad ku jiidayso, intaad biyaha sanka ku jiido haddana iska soo daadi. Shaytaan baa halkaa ku barya buu ihi, fa ina shaytaana yabiitu. Isaga shaytaanka wuxuu waxa la yidhahdaa khayshuumka. Khayshuumku waa sankan dhexdiisa shaytaankaa gale eh. Marka laakiin biyaha lasoo daadinaya buu soo baxayaa. Marka sidaas sameeya baa la yidhi oo ku soo jiida biyaha si loogu soo saxbiyo. Marka waa waxyaabaha rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mid ah kale xadiidka xusataan qofku markuu seexdo inuu shaydaanku halkaa qadaadka uu ka guntaayo, saddex guntimood buu halkaa kaga xidhayaa oo timi sida gadaal oo maarata ka waxa la yidhahdo ka qallacaya, halkaasuu kaga xidhayaa. Markaasaa markuu qofku ilaahay xuso mid baa furmi, hadduu weysaystana midda kalaa furmi, hadduu tukadana tii kalaa ka furmaysa. Marka waa sidaas wey, waa la sameeyey insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah rasuulku wuxuu inoo sheegay sal alla alay slam nahiiqa ximaar ama nibaaxa kalbin. Haddii aad maqashaan waxaa la yidhi dameerkii oo ciyaya, cida dameerka markaad maqasho oo qaaqdahaya ama ayga qayladiisa markaad maqashaan habeenkii, tacawaduu billahi min ashaytaan, waaye ilaahay baa laga magan galaa shaytaanka. Fa inahuna yarayna maa laa taruun, yani waxay arkayaan waxayna inagu arkaynin ayay iyagu arkayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa in laga magan galo weeyaan. Marka iyaduna insha allahu tacaala waa wax fiican. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim bale markaad maqasho maarata iyagoo ciyaya aad maqasho. Allahuma ini acuudu bika min waxaa kamid oo kale gelidii markii la gelayo alkhalaa, musqusha markii la gelayo, inuu qofku ilaahay subxana watacaala uu ka magan galo. Allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, ilaahay waxaan kaa magan shayaadiinta kuwa lab iyo kuwa dhadigba waan kaa magan galay inuu yidhaahdo. Iyaduna waxay u noqonaysa. Waxaa kamid a waxyaabaha ilaahay subxaana watacaala uu noo jideeyey oo iyagana maaragtay taxasunaadka iyo taxsiinaadka ah, shaydaanku waxyaabaha ugu waaweyn uu soo qabto waxaa weeyaan shiqaaq walfiraaq, in reerka uu kala diro oo xaaska iyo reerkii uu kala diro oo khilaaf uu kala dhexgeliyo. Aad buna waxaa la yidhi markii subaxii uu shaydaanku diro acwaantiisa iyo guruubyada markuu kala diro, wuxuu u dirayaa orda soo kala shaqaysta.
Marka abaalmarka waxaa la siiyaa midda u sarraysiya, jaa-isada u weyn, nin qofkii ku guuleysta inuu reer soo kala diro. Ha reerka waxbuu shaydaanku u kala sheegayaa, marka isagaa kala diraya. Waxaa ka mid oo kale waxyaabihii sufuufta in la hagaajiyo shaydaanka, fa ina taswiyata sufuufi min iqaamati salaa, sadulfuraj, waa kii maaragtay meelaha banbanaan buuxiya, shaytaan baa soo dhexgelaya, salaaduu dadka ka goynaya. Marka meelahaas oo kale in imaamkii qofkii tukanaya waxaa la yidhi sutraha samaysto. Bal u fiirso, idaa salla axadukum ilaa sutra, hadduu qofkiin sutra dhigto hau soo dhowaado, shaytaan baa ka goynaya salaadiise. Waxaasoo dhan dadaal buu ugu jiraa, furjaduu soo geli meesha labada qof u dhaxaysa oo maaragtay markii safka haddii la kala fofogaado qofba meel iskaga taagan yahay, wuu dhexdoodu gelgelaya. Marka safafka isku dhoweeyo, cirbaha isa saaro, garbaha isku dhajiya, shaytaan baa meesha gel. Marka waa taxsiinaad badan buu Ilaahay ina siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu hadeeyo saynu isaga ilaalino, Allahna haynaga dhowro. Wallahu aclam.